Waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalin maalmaha ka mid, imka 20 sano laga joogo, ayaa maktabad makaatibta magaalada kuwa ugu horreeyey kamid, Maktabatu Nuur la yidhaahdo, anagoo ku jirna ayaa uu soo galay Cabdilaahi Muuse, Sheekh Cabdilaahi Muuse, isagoo book biology sito oo markaa waraaqa ka koobiyeynaya. Markaa arday xilliyada ardaydii jaamacadaha dhiganayay ka mida, muu garanayn sidaad ka muuqatay, ayaa markaa buugu ka qaaday. Cabdillahina xasuustaa laga yaabaa sheekhuye. Maasuu yidhi, "Xaggeed ku dhigataan?" Maasuu yidhi sheekha tawaadiciisa, "Meel halkan aanu ku dhigana." Madaxda qaranka ee halkan fadhida, maamulka iskuulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda qiimaha badan, quruxda badan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Allah inaga dhigay dadka muslimiinta ah, Allah inagu kulmiyey subaxan barakaysan, goobtan barakaysan ee aqoonta. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulaha guud ee iskuulka, Sheekh Cabdillaahi Muuse, maamulayaasha qaybihiisa, hablaha iyo inamadaba, macallimiinta iyo howlwadeennada iskuulka. Mahadda saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha badan ee hortayda fadhida ee sharafta leh, sida qiimaha iyo anshaxa suubani ka muuqdo u fadhiya. Aada iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinkuna hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa ardayda saaka halkan abaalmarintooda laynoogu yeedhay ee dadaalka muujiyey, tiyo guud ahaan ardaydu dadaal wada muujiyeen. Intaa markaan ka imaado, iskuulkan taariikhdiisa waa laga warramay. Waa iskuullada ugu faca weyn, ugu taariikhda weyn. Waa iskuul bilowgiisii iyo dhammaadkiisaba laga aflaxay. Dhammaan mas-uuliyiin fara badan oo qaranka u shaqeeya, hay-adaha u shaqeeya, ganacsato ah, macallimiin ah, iskuulla leh, waa iskuulkay ka soo baxeen. Iskuulkaas oo dhowr iyo 30 jir ah, Somaliland ba aan waxba ka yarayn, waan odhan karo waa iskuullada ugu da-da weyn leh. Sharaf ay ii tahay markaa inaan saaka kala soo qayb gala ardayda sana dugsiyeedkan 25 26 ku guda jirta, inaan kala soo qayb gala xafladdan. Ardayay, laba arrimood baa laydinka baahan yahay. Arrinka koowaad waxa weeyaan waajibaadka idin saaran inaad fulisaan si hore loo tilmaamay, inaad ku dadaashaan tilmaamaha ardayga wanaagsan. Ardayga wanaagsani tilmaamuu leeyahay. Tilmaamahaasi qaar xagga aqoonta ay la xidhiidhaan, qaar xagga suluuga iyo anshaxay la xidhiidhaan, qaarna xagga shaksiyadda qofka. Qaar waxay la xidhiidhaan xaqa aqoonta, oo ardayga wanaagsani waa mid aqoonta jecel, wax u barta inuu wax fahmo oo maadada cilmiguu dhiganayo fahmo, een darajaad inuu helo ama uu baaso keliya aan ujeedkiisu ahayn. Ardayga wanaagsan waa mid mudaakarada iyo casharadii wixii uu dhigtay xilliga uu jaaniska haya iyo habeenkii waa mid si mugle u raacda, u daraaseeya, u akhriya, waajibaadkiisa ka shaqeeya. Ardaygana wanaagsani waa mid marka macallinku xiisadda ku jiro notebookgiisa sita, oo aan ku ekaanu inta samuuradda ku qoran ama buugga markaasi ee waxbarasho ee daabacan ku qoran, ee macallinku markuu wax sharxayo fawaa'idda iyo arrimaha muhiimkaa ka nowdgareeya oo sharaxa macallinka markaasi ururiya. Ardayga wanaagsani waa ka waktigiisa aqoonta markaa nadaamiya ee aan waktiga iska lumin. Xagga dhaqanka, sifaadka la xidhiidha ardayga wanaagsan waa mid ixtiraam leh, macallinkiisa ixtiraama, maamulkiisa ixtiraama, saaxiibadii ixtiraama, bulshada guud ahaan ixtiraama. Waa arday xil iska saara.
Waajibaadka saaran inuu fuliyo oo ixtiraamka waxaa ka mida macalinka waxyaabaha waajibaadka uu kuu diray inaydaan isaga hor iman. Ardayga wanaagsan waa qof kalsooni leh, waa qof hiigsi leh oo sidii hore loo tilmaamay ay berri wuxuu qabanayaa maanta ay usii tilmaaman tahay. Oo maanta haddaad form 4 tahay, form 3 tahay, sanad kadib ama 2 sano kadib jaamacaddii baad gelaysaa. Waa inay kuu suntanaato kuliyaddaad gelaysaa, adigoo eegaya waxaad ku wanaagsantahayd, mawhibada u leedahay, adoo tashi samaynaya, waxa adoo qiimeynaya waxaad xiisaynayso. Waxaan kaga baxayaan kusoo gebagabeynaya, ardayda iskuulkan Abu Hureyre dhigata waxaa laga rabaa inay tusaale weyn oo aada u muhiima bay leeyihiin, tusaalaha aqoonta iyo tawaaducaba kaga daydaan. Tusaalahaasi waa Sheekh Cabdillaahi Muuse. Waxaa la yidhaahdaa qofka inuu arrimihiisa ka midho dhaliyo waxyaabaha ka caawiya waxaa ka mid ah inuu cidu ku dayda leeyahay. Sheekh Cabdillaahi Muuse, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ilaaliyo, allaha xafido, cimriga allaha u barakeeyo iyo caafimaadkaba. Laba arrimoodoo waaweyn buu leeyahu dadka kaga soocan yahay. Midna waa ta aqoonta uu xambaarsan yahay, midna waa ta tawaaduca. Qof kastoo wax isyaro bidaa dunidan iminka iyo waktigan aynu joogno waxoogaa qababaa gasha. Waxaan aad iyo aada u xasuustaa maalin maalmaha ka mid, imika 20 sano laga joogo, ayaa maktabad makaatibta magaalada kuwa ugu horreeyey kamida, Maktabatu Nuur la yidhaahdo, anagoo ku jirna ayaa uu soo galay Cabdillaahi Muuse, Sheekh Cabdillaahi Muuse, isagoo book biology sito oo markaa waraaqa ka koobiyeynaya. Markaa arday xilliyada ardaydii jaamacadaha dhiganayay ka mida muu garanayn sidaad ka muuqatay, ayaa markaa buugu ka qaaday. Cabdillahina xasuustaa laga yaabaa sheekhuye, maasuu yidhi: "Xaggeed ku dhigataan?" Maasuu yidhi sheekhu tawaaduciisa: "Meel halkan aanu ku dhigana." Ya yacni waa maxay ku tusinaysaa? Cabdillaahi tawaaduciisa waa lagu kadsoomay. Marka waxaan kaga baxayaa aqoonta Cabdillaahi Muuse iyo tawaaduca Cabdillaahi Muuse inaad yeelataan, hiigsina iyo markaasi tusaalena uu idiin noqdo ayaabaan idinku dardaarayaa. Mar labaad waxaan u hambaliyeynayaa ardayda saaka dadaashay halkan 16-kee lagu abaalmarinayo. Dhammaan ardaydana waan idiin hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, tacliintiinana ku dadaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.